Saddex askari ilaa iyo dhowr askari oo kale oo dhaawac ah dabadana waa jeediyeen. Ilaa haddana waa lasii baxsanaya. Gurmadka meelahu ka imaanay muuqaalkan kugu dul istaagayaa. Sababta ay nimankan weerarka deegaanka ugu soo qaadeenna isla muuqaalkanaan kugu dul istaagaya. Abbaarasaaka aroortii markay ahayd baa waxaa weerar lagu soo qaaday hogaamiyaha Maakhir State oo magaciisa la yidhahdo ay leedahay. Markii ninka uu deegaanka ku yimi si uu ugu guurgalo indhaindhaynta ciidanka, tirada ciidanka inta ay leegyihiin iyo deegaanka waxa rasmiga u baahan yahay, shirar waaweyn ee deegaanadu ay ku qabsadaan. Ninkii Dani ahbaa amar soo bixiyey. Waxa uu leeyahay hala soo qabto. Waxa uu leeyahay, ii sheeg, wax Maakhir la dhaho meeshaan kama shaqayso. Haddaan fursaddeeda anu ka faa'iidaysanaya muuqaalkan kugu dul istaago, reer Maakhir saddex bay la dirirayaan cadow. Horta cadow waa Puntland oo SDF ah, markan ex Puntland, hadda SDF noqotay. Cadow kalena waa Somaliland oo waa nimankaas Somaliland sheegto Cisaaqa ah. Cadowga kalena waxa weye argagixisada ay Puntland ku beertay deegaanka markii nimankan macdantooda ay u diideen in dowladda Puntland ay iska baarato, ay yidhahdeen waxaan annagaa shacab oo awoyaasha nooga dhintay xaq u leh. Ciidamada marka gurmadku wuxuu kasoo kala baxay, hadda intaan xogta ku hayo, Shimbiraale ciidan ilaa iyo dhowr toban gaariga kasoo baxay, Yube ciidan kalea kasoo baxay, Dhahar ciidamo fara badan iyo Xingalool gurmad adag baa iyagana ka socda oo ah ciidamada Maakhir Security Force ah. Waxaa iyadana xiran wadadii dhammeyd ee la mari jiray ee Ceeldaahir ilaa Midigale, waa xiran tahay, ciidama xiray Maakhir ah. Halkaa markay xaaladdu marayso, qolyihii CBB di Deni ama qolyaha SDF ta ku orkacsada baa waxay leeyihiin, "Daniyow, ciidanka fasaxa." Xagee ciidanka lagu fasaxaya? Waa niman diiday in meeshaan nin boqortooye uu ku dul noqdo. Waa niman diiday daalimnimada Deni uu wado. Niman masiirkooda intay ka tashadeen yiri, "War waxba wixii shalay suukaayi jiray waa la noqonay, dowlad gaara nahay la dhaho Maakhir." Hadda dal iyo dibadba maanta waxaa ka socda, xilligan aan videogaas aad daawanayso, waxaa meel walba ka socda shirar isimada dhaqanka Maakhir, isimada dhaqanka Warsangeli, isimada dhaqanka shacabka Warsangeli. Dhammaanna isimada iyo siyaasiyiintu waxay la dareen yihiin waa shacabka beesha Warsangeli wey. Warbaahintii o dhan waa la kireystay. Qaar qabyaalad baa qaaday, qaar iisheeg cunfi iyo iisheeg cuqdad baa meel gooniya dhigtay. Warbaahinta xorta warbaahinta Yacquub weeye oo daqiiqad kasta aad ka dheehan kartid meesha uu marayo. Qaar badan oo waxaa jira dhahaya, "Ilaahu dagaalka kale qabooji," oo u shaqeeya Deni, oo wasaaradda sportska oo gabar Warsangeliya joogta lacag ka qaata. Kuwa waxaa leeyahay, Ilaahu waa beentood, Rabbi oo Raxmaanow. Nimanka waxay diyaar u yihiin inay dadka inay iska celiyaan cid allaale ciddii deegaankooda kusoo xadgudubta. Ilaahu waxay warbaahinta marinayaan oo ah, "Ilaahu kala qabooji walaalana," Ilaah waa beentood. Walaal yaa tihiin? Walaalka waa maxay baa leeyahay? Ninka ragga wax ka sheeg, waxaaga wax ka sii, wixiisa u daa. Walaalow nin ragga wax ku dhaama male. Ilaahu walaalow kuwaasaa diiday, SDF a walaalow diiday. Waxay Warsangeli ka heshana waxba dadkan ha ka siin. Waan isbaranayaan. 100 jeer horaan sheegay, war waa lagu gubtaa Warsangeli geelan darireed. Waroy iska daaya, waroy jooga, waroy jooga. May ma annaga waxaan nahay boqortooyo, aan nahay boqortooyo keligeed cuntoy. Walaala keligaa celceli meeshaan, keligaa celceli. Shalay Dhulbaanta ka tegey, daraad waxaa ka tegey nimankii Leelkasaa tegey, maantana ninkii ugu tunka weynaa ee Warsangeli baa dhaqaaqay. Weliba Warsangeli kuwaas wuxuu kaga duwan yahay, Warsangeli guduhu ku jiraa isagu, waana hubaysan yahay. Intaasuu kaga duwan yahay kuwa kale. Waxaa xogta igu soo gaaraysaa ninkii Dani ah inuu leeyahay, "Haddaan la iisoo qaban ninkaas Dhoore, waxaan soo dirayaa ciidamo." Shiikhow faham weynaa. Hal maahmaah buu leeyahay aan u mahmaahayno. Maahmaahda waa maxay? Nin baa hadda ka hor aan saaxiib nahay, annagoo meel meerada fadhina, wuxuu yidhi, "Naagaa afka waaweyn," buu yidhi, "wax ka sili weyn." Gabadhii meerada lahayd waa maqashay. Marka warkii maqashay bay inoo timi, idinkoo laba cabaytay afka intay dhubtay, idinkoo laba shaaha idiin wadaa. Waxaana tusayaa Deniyo intuu xishooday leh, "Maakhiray amaan baa iisii." Deni oo leh baad arkaysaa, waa ballan Ilaahay. Deni oo leh, "Maakhiray," intuu afka dhuubay, hadda Soomaaliya boqortooyaan ahay, SDF aan ahay. Hore ka joog baan leenahay. Geelan dirireed waa lagu gubtaa Warsangeli. Waxaan halkan ka cadday, waxaan ku dul istaagayaa fursadda anoo ka faa'iidaysanaya isla videogan, meesha la dhaho Yaka Yaka inay degeen, xalay soo degeen ciidamo Ka socda beesha Ciise Maxamuud. Waxaan halkan beesha Warsangeli uga sheegaynaa oo cod dheer Warsangeli ugu sheegaynaa oo Warsangeli si qooto dheer ugu sheegaynaa oo fariinta inaad gaarsiisaan oo sii sheergaraysaan oo aad qolo guryaha ugu geysaan. Waxaan leenahay Warsangeli yaka yaka oo laga soo aado dhankaas iyo Sanaag aan xadka ka leenahay, xadkii xalay baan dartiin u xirnay. Dowladda Maakhir darteed baan xadkii xalay u xirnay, annagoo ah beesha Ciise Maxamuud, annagoo ah Ciise Maxamuud, Ciise Ruush. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan wiilna nooga kiin dhiman dagaalkaas, wiil Ciise Maxamuud idin soo aadin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa deegaanadeenna aan xadka ka leenahay wax dhabarjabina oo SSDF ama ex Puntland inaysan halkaas soo marin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo aan cod dheer idinkugu sheegaynaa in aanu qayb ka ahayn gulufkaas colaadeed oo uu ninkaa ku baaqayo, inaan la dareennahay suldaanka Warsangeli, inaan dhibaatada lagu hayo aan ummadda gaarsiinayno, maamulkaas la rabo in lagu curyaamiyo, inaanu warbaahin haddaan nahay qayb aan ka nahay si aan idin garabsiin lahayn. Wiil kasta oo Warsangeli iyo gabar kasta oo Warsangeli halkaan ka salaamaya. Warsangeli geelan diriireed waa niman lagu gubta weye. Dibiro wuxuu ka helo iisu waxba iga siin. Kuwane daniyo ciidanka fasaxna muxuu ciidanoo meesha ku hayaa u fasaxaa? Ciidamada meesha ugu tunka weynaa olba Warsangeli bay ahaayeen. Ciidanka meesha ugu tunka weyn olba Warsangeli bay ahaayeen. Maleeshiyaadka danina maanta labaa laga dhaawacay, daaqadaha laga tooganaya. Waryaa Warsangeli waa soo jeestay, meeshan isaga dhammaada, macdanna ka heli maysaan, maamulkaasna hor istaagi maysaan, waa idinkaga dhammaatay. Waxa waa la waayey geelow iyo nin waalan baa u duda. Waxaas waa la waayey, geelow iyo nin waalan baa u duda. Waxaan dul istaagayaa nin baa Sacdiyaan dul istaagaya. Waxaa la yidhi nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi aniga ii dhamaatay buu yidhi. Anaa waxa laga hayaa buu yidhi, aniga baa waxa laga hayaa buu yidhi Yamyam iyo qadaad weyn. Hadda xukuumaddii Dan Qaran waxaa laga hayaa dhoocishaas Carab Saalax ah. Hadda nin Carab Saalaxa maaha, waa naag Carab Saalaxa laga hayaa. Xamse oo nin ogaadeen oo 18 milyana baa waxaa laga hayaa Sacdiyo. Arrinta Sacdiyo waxa soo geliyaa idiin sheegaya. Sacdiyo xanuun la dhow Stockholm bay qabtaa. Anuu abti baan Sacdiyo u ahay, waa gabar abti u ahay. Hooyadu waa gabar Maxamuud Saleebaana weeye, weliba Ciise Maxamuud baa dhalay. Calanka Puntland cayda caayi jirtay ku heshay kursigaas. Dadkii Dani kala shaqeeyey oo kursiga uga soo qaaday oo la harjaday oo Sacdiye firimbi waxeeda hala siiyo gabadhaasi waa halgantaa, horta anuu ku jiray, iyadana way ogtahay, markhaanti bay ka tahay. Waxaa kaloo gabadhaan u hiiliyey shacabka gobolka Banaadir baa u hiiliyey. Waxaa u hiiliyey beesha Hawiya u hiiliyey. Kursigan hadda ee fadhido Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu hiiliyey. Haddee anigu waxyaabaha qaar gabar kuma dhihi kare, nin weyn oo garaad aan ahaye. Maanta Sacdiyo waxay la safatay Deni, waxa ay suuqa gashanaysaa Xamsan mooshin ka keenaya, Xamsa aye mooshin ka keenaya. Sacdi walaal, haddaad run sheegaysid, abtigaa Faroole mooshin ka keen. 3 sano baarlamaanka muu imaan Faroole, 3 sano baarlamaanka muu imaan. Haddaa cid mooshin ka keenaysid, Faroole ka keen adeerkaa, ninkaasaan baarlamaanka imaan. Xamsana hadda aduu ku tuuri karaa waqtigaa now. Xamsa ra-isul wasaare Xamsa nin maya diin wa rabbulkacba koobiya ah uga fudud inuu ku tuuro. Doqon yahay, dantaada aqoonso. Hal sana adoo aan joogin baa 400,000 guriga wax ka gadata Maraykan. Hanti aad weliga hesheen baad ka heshay xukuumaddaas. Waa lagu hili, waa lagu yidhi gabaray shaqayso, nagada dagaal Shabaab iyo Etoobiya ku jirnaa. Waa diida baa leedahay. Mar waxaa usii ordaysaa Imaaraadka, mar waxaa usii ordaysaa danigii shalay aan kaa sabaynay. Haddaa kursi dambe aragto, haddaa kursi dambe aragto, kaasi gabar buu ka soo baxay Carab Saalax. Abti arrinta kuu sheegaa wey, shaqaysaa lagaa kari waaye, dalka u shaqey baa lagaa kari waaye. Siyaasi ma tihid, qof xuna oo kursiga shalay la keenay oo kursiga la siiyey oo aan butuli soo dallici karin baa tahay. Arrinta kuu sheegaa weydey. Reerkaagana Puntland bay degaan. Carab Saalax hal qoriyo aka ma haystaan. Dadka aad la joogta xayawaan baa u haysataa, isku aqoon baa u qabta. Reerka keliya ku dhex noolaan karto waa Ciise Maxamuud. Waa annaga kursiga Dani kaaga soo qaadnay. Ma xasuusataa maalinta Xasan Firimbi iyo Jiire iyo intaan ku imaan ku yidhi aan raggii raadino, aan Dibira kursiga xoog uga qaadno? Maanta Dibira ayay ag tegaysaa, soo maha? Waa kaa caqliga naagaha, caqliga dumarku waa kaa. Ninkii aan shalay ka celinaynay oo meel walba baloogta ka saaray oo madaxa kaga taagnaa bay iyadaa la heshiinaysa. Xataa soo inuu ninka heshiiska soo dalbada maha, iyadii baa la heshiinaysa.
Oo heshiiskii diyaar u ah. Xukuumadda Dan Qaran haddaad dhibaatada ka dayn, wallaahi bilaahi tallaahi, anigu kuma dhahayo waxbaa tari kartaa, kuma dhahayo haddaad waxba tari karin. Biilka ay ku siiyaanna waa ka raysan lahaayeen. Adigana Khayra 7 daqiiqa lagu cayriyay, adiga hal daqiiqa lagugu cayrinaya. Dantaada aqoonso. Wax runta kuu sheegaa weyday. Waxaa soo socday webiga, webigaa weyn yaan hirka ku qaadin. Kam shufnaa maraakib maclalaa huuri baarlamaanka dhexdiisa, wallahi huuri baa ka tahay. Nin baa hadda kahor waxaa ka degi jira maraakiib baa ka degi jirta. Maalin kasta markab baa ka dega, maalin kasta waxaa ka dega markab. Maalinta maxaa ka degay? Ninkii huuri ka degay, huuri mid huuri ka degaa u yimi. Markaasuu yidhi, hebel huuri iga degay. So kam shufnaa bi maraakib, bi meeqa arkay bi maraakiib iga degta ilaa maclalaa huuri, adna huuri baa kaa degay. Sacdi wallahi adoo Carab Saalaxa diinu warar burkac oo bontifeef ah ilaa lagu tabayna, yaa lagu waalin, yaa kaba kaa waaweyn lagu gelin. Weli gabar abtuu ahay baa tahay, lix jeclaan kaa leeyahay. Shaqayso, Ra-iisul Wasaare Xamsan la shaqee, xukuumadda la shaqee, dadka shaqada ku siiye la shaqee, isaga ardan iyo tiimkaasi waxaas oo dhan. Barnaamijkani barnaamijka xigta kulmi doono. Like-ta muuqaalka meel dheer bay geysaa, love-ka anoo Yacquub Siyaada bahallaa iga daata. Videoga haddii kusoo gaaro waxaan kuleeyahay iga sii share garaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.